Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo xukuumadda Somaliland u xirnaa ayaa maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ku sii daysay si damaanada. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Axmed Daawuud.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex xorriyadiisii dib u siisay abwaanka da'da yar ee lagu magacaabo Abwaan Abees, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuna eedeysnaa cabasho ay ka muujiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Waxaana saaka markii uu xorriyadiisa helay Abwaan Abees afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex kula hadlay garyaqaanadii inta muddo aba kasoo shaqaynaysay, kuna guulaystay inuu helo xorriyadiisa abwaanku. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Dafac iyo weliba garyaqaan Sacad Yaasiin, una mahadnaqay bahda garsoorka ee muddooyinka ugu dambeeyey ka shaqaynaysay siduu u heli lahaa Abwaan Abees xorriyadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, anigoo ku hadlaya afka Cabdiraxmaan Abees aanu qareeno nahay, waxaan u mahad celinayaa dadka faraha badan ee goobtan isugu yimi si ay u soo dhoweeyaan Cabdiraxmaan iyo dadka reer Somaliland iyo adduunyada kaleba ah ee muddada dheer u halgamayey sida Cabdiraxmaan xog u heli lahaa xorriyaddiisa. Soo bixidiisuna maanta waxay guul u tahay xorriyadda hadalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya dadku inay hadlaan. Waxaan u hambalyeynaynaa garsoorihii dacwadda hayey maxkamadda gobolka Hargeysa oo isgarab taagay dastuurka Somaliland, xorriyadda dadku u leeyahay inay hadlaan. Soo deyntiisa kadib waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil gaara iska saaro cabashooyinka dadweynaha reer Somaliland, guddida dowladda ee xuquuq insaanka iyo ilaamaha kala duwanba ka qabaan arrimaha booliiska, oo in qof lagu xidho aragtidiisuu dhiibtay, cabasho uu soo jeediyey aanay halkaa ku dhammaanin, inuu baadhitaan madax bannaan u saaro oo uu soo ogaado. Mas-uuliyaddu maanta isagay ka saaran tahay, cidda ka hooseysa waxay samaysan inuu ku dhaafo maaha. Marka taanu jecelahay in carabka ku adkayna waa taas. Midan madaxweyne, adaa lagaa sugaya arrimaha booliiska, cidaan adiga ahayn wax kama qaban karto. Qofkii ka cawda in la xidhaana dhibaatay keenaysaa.
Horta waxaa alxamdulilah ayaa mar haddii uu Abwaan Cabdiraxmaan Abees mar labaad xorriyaddiisii helay, halgan dheerna loo wada galay. Waxaanu u mahadnaqaynaa saxaafaddii, xuquuqal insaankii, shicibkii garab taagnaa iyo bahdiisii abwaanada iyo qorayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ogaa wixii loo soo maray xorriyatul qowlka. Maanta waxaa hambalyada ugu badan aanu siinaynaa oo aanu ummadda u sheegaynaa inay cadaaladdii adkaatay oo xorriyatul qowlkii adkaaday oo uu xorriyaddiisii helay Abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees. Waxaanu u mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Axmed Dalmar iyo garsoorii dacwadda haye Cabdisalaan oo cadaaladda maanta xaqiijiyey. Waana markii u horreysay ee maxkamadda gobolku adeegsato xukun ay ku sii daynayso maxbuus u xidhan fikirkiisa.
Geesta kale, Maxamed Sidiiq Dhamme, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, ayaa bogaadiyey una hambalyeeyey sii deynta abwaanka iyo cid kasta oo ka shaqaysay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex tallaabo weyn bay qaaday. Garsoorihii go'aanka cadaaladda fuliyeyna waxay muujinaysaa go'aan weyn oo cadaaliya, waanaan uga mahad celinaynaa. Intaasina waa intaas oo looga sii dhowaado cadaaladda Somaliland baa u baahan, cid kastaa waa u baahan tahay. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanay dub u dhicin xadhiggan oo kale oon qofna loo xidhin xorriyatul qowlkiisa uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geestiisa Abwaan Abees ayaan kelmado iyo odhaahyo goobtaasi ka jeedin, kuna jawaabay af xidhasho. Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, Hargeysa.